لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى casharkeena waxaan ka bilaabaynaa aayadda 36 ilaa aakhiri suura, suurat Alqaaf, ilaa aayadda 30 wadaariyaat biidn illahi alkariim. Casharkeena intaas ka koobnaan doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala, suuratu Qaaf waa suurad maki ah, badan baa dhexdeeda laynoogu sheegay oo wanaag ah, xumaana laynaga reebayo, wanaag layna amrayo, mu'miniinta meesha ku dambaynayso, kaafirkuna meesha ku dambaynayo. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, waxaa inoo dambeysay in la leeyahay udkhuluhaa bisalaam, jannada nabadgelyo ku gala mu'miniintii. Weliba dalika yowm alkhuluud, waa maalinkii lagu waarayey, waa khuluud, waa midaan laga soo baxaynin. Lahum maa yashaa'una fiiha waladaynaa masiid. Jannada dhexdeeda waxay leeyihiin wax alla waxay doonaan bay ka helayaan, weliba dheeraad bay leeyihiin. Wakam ahlagnaa, wakam badan ahlagnaa intaan halaagnay qablahum kuwan kufaaru Quraysha hortood, min qarnin quruuna intaan halaagnay, hum iyagu ashaddu ka daran, ka xoog badan, minhu xaggooda bashan xagga quwadda, oo fanaqabuu cararay ama maaragtay guuray ama socday filbilaadi dhulka figiisa ku socday iyagoo geeri ka cararaya. Kolkaasaa la hal min maxiisin lahum, meelay magan galaan miya heleen? Waa maya. Meel kasta cararaya ma geeridii ka cararayso, ruux geeri ka cararaya Allana daba socdo miyuu fakan karaa Allah subxaanahu wa tacaala? Marka waxaa meel alla meesha tageen ba geeridii baa ugu tagta, halkii baa lagu halaagay. Badanaa buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwan xaqdiidayaalka ah ee diidan maaragtay inay qur-aanka qaataan, Nebi Maxamed dacwada ka qaataan, diinta inay qaataan, badanaa inta qarniyaal ka horreeyey ee intay kuwa ka xoog badan oo dhulka ka raadayn badan oo ka dhaqaalo badan oo jismahaana ka xoog badan oo ree Caadiya, ree Thamuudi ay kamid yihiin, allatii lam yukhlaq mithlaha fi lbilaad, xooggooda kuwaas intaanu halaagnay badanaa oonu baabi'inay, kuwaasoo weliba kolkii geeridii ay ka cabsoodeen dhulkii u kacay oo guuray oo yidhi meeshan arma cudur inugu haleela, armaynu ku dhimanaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala meeshay tageen baa uu ku halaagay. May heleen meelay magan galaan oo geeridii kaga fakadaan? Waa maya. Alla wuxuu leey wa kan badanaa ahlagnaa intaan halaagnay qablahum kuwan hortood min qarnin quruuno intaan halaagnay. Nabiyullaahi Aadam ka soo bilow ilaa kufaaru Quraysh ka soo gaadh, imise qarni baa u dhexaysay. Alla intaan halaagnay badanaa, hum iyagu ashaddu ka xoog badan minhu xaggooda bashan xagga quwada ka xoog badan, oo fanaqabuu ka socday oo ka fogaaday oo ka cararay geeridii filbilaadi dhulka figiisa ku fogaaday, oo dhulka iyagoo geeri ka cararaya dhulkii ku fogaaday. Allah subxaanahu wa tacaala u jeedo uu dan u leeyahay waa fakan kara, dhulkiisa ku fankan kara? Waa maya. Hal min maxiisin, hal min malja'i min almowt lahum, meelay geeridii ka magan galaan miya heleen kuwii cararee dhulka ku guuray? Waa maya. Allah subxaanahu wa tacaala meesha tageenba geeridii iyo halaagii ku geeyey, ugu geeyey oo halkaas ku halaagsameen. Ina fii dalika kaasoo la cibrat la dikra, waa waano, liman bay waano u tahay kaana uu u sugnaaday lahu qalbun, qalbi wax ku weeleeyo, ow alqa samca, alqaa maarata ee istamaca dhegaystay, simaaca tadabbur fiirin, alqa samca maqalkii tuuray oo dhegaystay hadalkii si fiican u dhuuxay yay u tahay. Wahuwa shahiidun, isagoo weliba qalbigiisu xaadir yahay, qalbigiisu isagoo xaadir yahay mid dhegaystay, kaasay waana u tahay. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala dadka la halaagay iyo dhibaatooyin Ilaahay subxaana inaan laga fakan karaynin, oo ninka caasigaa la halaagayo oo caasiga la halaagayo iyo waciidkaas wuxuu cibro qaadasho u yahay ninka waansamaya ee qalbi waxweeleyn leh, qalbigiisu qalbi iimaan laho waxweeleyn uu yahay, ama maqalkiisu yahay maqal maaragtay wax maqlaya oo maqalkii tadabburka ahaaye ee maaragtay wax weeleyn jiray maqlaya, isagoo qalbigiisu weliba xaadir yahay, kaas maaragtay cibro u tahay. Ina fii dalikaas la cibra la dikra, waa waanu wuxuu u yahay liman buu waano u yahay kaana uu sugnaaday lahu qalbun, qalbun yacii bih, wax weelaynhaya oo wax qaadanaya, iimaan ku jiro, ow alqa samca ee yastamicu dhegaysanaya simaaca tadabbur qabuulin wa tadabbur, maqal wax qaadanaya waxna fiirfiirinaya dhegaysanaya, walxaal huwa shahiidun uu yahay kii xaadira, qalbigiisu uu yahay mid xaadira. Taasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad khalaqna samaawaati walarda, samaawaat iyo dhul baan abuuray, wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya, fii sittata ayaamin baan ku abuuray, 6 maalmood. Wamaa masanaa nama taabanin min luquubin, wax tacab iyo dhibaato iyo daalow nagama soo gaadhin baa laleeyahay subxaana wa tacayina subxaana wa tacaala.
Xalay samaynaa soo maraa facayinaa bilkhalqi alawali bal fii labs fi maxay ahay, fii labsin jadiid, fii labsin, fii khalqin jadiid ayay kaga jiraan, soo maahayn? Xalay samaynaa soo maray, waa sidii oo kale. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waxaan ku abuuray dhulkan iyo samaawaadka iyo dhulkaba 6 maalmood qadarkood, min bidaayati yowmi axad la bilaabay ilaa nihaayati yowmi aljumca. Nabiyullaahi Aadam baa wax la sameeyo u dambeeyey oo la abuuro. Aakhiru saacati min yowmi aljumca yaa la abuuray. Khalqi kale oo dhan uu ku horreeyey. Axad laga soo bilaabo, ithniin, thalaata, arbaca, khamiis, jumce, intaas 6-daa maalmood. Kolkaasu Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: 6-dii maalmooda khalqiga ku abuuray annaga wax dhibu nagama soo gaadhin, wax dhibu nagama soo gaadhin. Waxba ku hoos jiro. Niman Yahuud baa waxay yidhaaheen: Ilaahay 6 maalmood buu ku abuuray, tacab baa ka soo gaadhay oo kolkaas wuxuu ka uu nastay bay yidhaheen maalinkii Sabtidii. Kolkaas weliba ma nasanin, carshigiisu isku tuuray bay yidhaaheen. Carshigiisa in kolkuu daalaso sariirta ma tago oo iskuma tuuro. Kolkuu daalo, kolkaas maarata gurigaaga intaad tagta guraha firaashkii wax iskuma tuurtay. Yahuud baa aflagaadadooda waxay yidhaaheen: Ilaahay 6-dii maalmood ku abuur wuu daalay oo maalinkii Sabtidii carshigiisu isku tuuray, halkaas ku nastay bay yidhaaheen. Kolkaasuu Ilahay: wamaa masanaa min luquub, wax dhib tacab ah iyo dhib oo naga soo gaadhay abuurka ma jirin. Waa beenaalayaal baa laleeyahay. Walaqad khalaqnaa asamaawaati waan abuuray, walarda dhulkii iyo samaawaadkii waan abuuray. In badan baad Qur-aanka ku arkaysa khalaqa Allahu samaawaati walard. Waa labada aayadood ee Ilaahay qudradiisa iyo waxdaanadiisa ku tusinaysa in marna indhahaaga ka qarsoomayni, haddaad fadhido, haddaad jiifto, haddaad taaganta. Cirkan waa qarsoomi, haddaad seexato xataa waada dhulkii soo ma aragti, waabaad ku jiiftaaba. Waa aayad Ilaahay weligii indhahaaga ka qarsoomi maayo. Kolkaasa mar kasta laguu waanin. Waxaa lagu leeyahay Allah awoodiisu dhulka intaa la eg iyo cirka intaa la eg abuurtay, kaasa cibaado kaa sugaya, kaa caabud, caabud baa la yidhaha, kaasa cibaado mutaystay oo amarkiisa qaado. Walaqad khalaqna samaawaati walardi waan abuuray, wamaa baynahumaa khalqiga u dhexeeya waxaan ku abuuray fii sittati ayaam. Maxaa la kolka u horeysa kaanataa radqan fafataqnaahumaa. Samaawaadku toddobaduba hal jurmi bay ahayn, way isku yaaleen. Toddobada dhulla way isku yaaleen. Kolkaasuu Ilaahay annagaa kala jeexjeexnay oo toddoba dhul ka dhignay, toddoba sugnay. Kol annaga radqan wax isku yaallay ahayn, fafataqnaahumaa annagaa kala fufujinay. Ilahi subxana wa tacala Qur-aankiisa ku leeyahay. Marka toddobada samo iyo toddobada dhulba Ilaahay baa abuuray, iyo wamaa baynahumaa makhluuqaadka intaa ku dhex jira oo faraha badan. Wamaa masanaa nagamana taabanayo, nagama soo gaadhay min luquubin wax tacab iyo dhibaato oo daal oo naga soo gaadhay ma jiro. Fasbir, sabir baa laleeyahay Nabiyullahi Maxamed calaa maa yaquuluun. Nimankan aad dhex joogta aflagaadada faraha badan ay kugu samaynayaan, ay leeyihin waa saaxir, waa kaahin, waa shaacir, waa beenaale, waa maxay, Qur-aanka isagaa samaystay, waxaasu aflagaada ay kugu samaynayaan, u dulqaadaa laleeyahay. Dulqaado, adkayso. Fasbir, sabir calaa maa taquuluuna aflagaadada kugu samaynayaan. Wasabbix, nazah Ilaahay, bixamdi rabbika, Rabbiga xamdiisa adoo ku dhaaran ku dheehan, qabla duluuci shamsi, qoraxdu kolkay dhalasho horteed, wa qabla alghuruubi, intayna dhicin horteedna Ilaahay u tasbiixso. Wa min alleyli, habeenkiina fasabbix u tasbiixso. Waadbaara sujuudi, sujuudda dabadeedana Ilaahay u tasbiixso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed aflagaadada faraha badan ee kugu samaynaya isku dulqaado, u dulqaadaa laleeyahay, waxu maaratay inaan xanuun ku marinin. Ilaahayna u tasbiixso qabla duluuci shamsi, qabla alghuruub. Suuraddu waa maki. Markaase culamada qaarkood waxay leeyahay qabla duluuci shamsi, qabla alghuruub, kolkii hore salaaddu waxay ahayd ragcatayn ragcatayn. Kolka intaan salaada la waajibin salaad yaro ragcataynaa la tukan jiray. Kolka qabla duluuci shamsi laba ragcadood tuko, aye, wa qabla alghuruubina tuko, labadaa tuko. Kolka salaadu saasay ba iska ahayd, laba laba ragcadood ba iska ahayd baa la yidhi. Tasbiixda kolka way ku dhex jirtaa salaadda kolkii la tukan bay tasbiixda ku dhex jirtaa. Bacdulculamaa'ina waxay leeyihiin maye, tasbiixdaaba la samey waqtiga waaba la tasbiixsan jirayba intaan salaada la waajibinin hor. Tasbiixda subxaana Allah alxamdulilah walaa ilaha illa akbar baaba qabla duluuci shamsi iyo bacda alghuruub oo intaba la samayn jiray, wa qabla alghuruub la samayn jiray. Allah subxaana wa tacaala. Laakiin mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin mehe, waa salaadii shantii salaadood baa meesha ku jira. Qabla duluuci shamsi waa maxay? Waa salaadii subax. Wa qabla alghuruubina waa maxay? Waa maqribkii. Kolka waa laba waxaan ku idhaa may, wa qabla alghuruub intayna dhicin horteedna waa maxay? Waa salaadii casr. Man salla albardayni dakhala aljanna. Nabigu waa labadii salaadood uu lahaa, ninkii labada qabqaboy tukada jannadu gelaya. Marka labada nin xifdiya oo ilaaliyey salaadihii kale oo dhan, cibaadadii kale oo dhan way ilaalin bay ka dhigan tahay. Man salla albardayni dakhala aljanna. Allah subxaanahu wa tacala kolkaasuu leeyahay, iyo waxay leeyahay culamada mufasiriintu, kanaynu ku daysanaynaa tafsiirkan dambe waxaynu odhanaynaa qabla duluuci shamsi waa salaadii subax, wa qabla alghuruubi waa salaadii casar, wa min alleyli fasabbixu tuko oo waa maxay? Waxa weeye waa salaadii maqrib iyo Iyo cishihii. Min alleyli fasabbixu waadbaara sujuudina, tasbiixda la imo. Kolka qabla duluuci, qabla alghuruub aynu nidhaano waa duhurkii iyo casarkii, duhurkii iyo casarkii aan nidhaahno. Wa min alleyli fasabbixuna ay nidhaahno waa cishihii iyo maqribkii. Waadbaara sujuudina de waa adkaartii ma'huurka ee soo aroortay ee 33-kii maaragtay ahayd, muxuu ahay, tasbiixii iyo tahliishii iyo taxmiiddii iyo wixii sunno ahee maaragtay rawaatibtii sunnihii ka dambeynaya salaadaha, intaasoo dhan aan nidhaahno. Saasa tafsiirkaasaynu ku daysan. Kolka tafsiiro badan bay geliyeen culimadu. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa min alleyli, habeenkii waxaa tidhaha, fasbir, sabr, calaa maa yaquuluuna, waxay leeyihiin, wasabbix bixamdi rabbika, adoo ku dheehan tasbiixda Eebe. Waadbaahee qabla duluuci shamsi ilaahay u tasbiixso, oo salaada lafteedii baa tasbiixa, salaada lafteeda tasbiixdii baa ka buuxda. Wa qabla alghuruubina tuko. Wa min alleyli, habeenkiina, fasabbixu, tuko. Oo bas habeenkii maxaa ka mid a? Maqribkii iyo cishihii iyo wixii salaatuleyl ahaayee sunnaha ku dhex jira oo dhan habeenkii iska tuko. Waadbaara sujuudina, adkaartii samee, adkaartii iyo salaadihii ka dambeeyey sunnaha iyo intaasoo dhan samee kolka tukato. Wastamic, dhegeyso, yowma maalin yunaadi lmunaadi, kii dhawaaqayo u dhawaaqayo, min makaani, meel uu ka dhawaaqayo, qariibin, oo dhow. Yowma maalin weeya maalinkaas yasmacuuna sayxata, ay maqlayaan dhawaaqa, bilxaqi, si dhab ay maqlayaan. Daalika, maalinkaasu, yowma alkhuruuji, soo bixitaanka maalinkiisi weeyaan, qiyaama lilbacthi walxisaab laysu soo bixinayay. Wastamic yowma yunaadi lmunaadi, Israafiil baa dhawaaqaya. Waxa weeyaan waa nafkhatu thaani, waa nafkhadii dambe bacthada ee maarata laysku soo saarayay. Min makaanin qariib, makaanin qariib waxa weeyaan ruux kastaba wuu u dhow yahay, ruux kasta oo makhluuqaadka bidaayati nabiyullaahi Aadam ilaa aakhiru man khalqiga dhammaada ee qubuurta ku dhex jira, ruuxna waa ruuxna maqli waayi maayo, ruux walba dhawaaq wuu u dhow yahay. Makaanin qariib buu ka dhawaaqaya, waa sayxada maarata, waa nafkhada, nafkhatu thaani, min makaanin qariib buu ka dhawaaqaya. Ruux kastaba wuu u dhow yahay, ruux maqli waaye oo laleeyahay meel fog buu ka dhawaaqaya ma jiro. Ruux kasta oo min bidaaya ilaa nihaaya, Ilaahay qudradiisa subxaana wa tacala, makaanin qariib buu ka dhawaaqay. Bacdu almufasiriin waxay leeyihiin waa sakhratun Bayt Almaqdes, waa salaax weyn oo ku yaalla Bayt Almaqdes, oo waa meesha ugu dhowaa la yidhi cirka dhulkan koonkan Alla sameeyey, min bidaaya ilaa nihaaya, min almashriq ila almaqrib, waa meesha u koraysa ee dhul cirka ugu dhowaa la yidhi. Min makaanin qariibi ila samaay u dhow ee qolay yidhahdeen halkaasuu isku taagay, halkaasu ka dhawaaqay. Laakiin tafsiirkii horeynu ku daysan, tii horaa ka qiim badan. Waxaynu odhanaynaa min makaanin qariibin, ruux walba u dhow oo ruuxna uuna maqli kari weyne. Tafsiirka hore aan ku daysano. Alla wuxuu leeyahy: wastamic, dhegeysta, yooma maalin yunaadi lmunaadi, kii dhawaaqaya waa Israafiil uu dhawaaqayo. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: seen u raaxaysan, u maaragtay u jiibsan oon u raaxaysan oon isu iloobi, waqad iltaqama saaxibulqarni alqarna u lahaa, kii qarniga buunka ama geeska afuufka uu saaxiibka oo Israafiil ahaa uu buunkii afka la galay, afkuba kula jiraa, gooru dhawaaqo war maaye, miyaan seexan karaa, miyaan raaxaysan karaa, miyaan isalmaami karaa? Waa ka qiyaamihii dhacbiya, isagii baaba afka kula jira. Waqad iltaqama saaxibu lqarni alqarna uu nabigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wastamic yowma yunaadi lmunaadi, kii dhawaaqay uu dhawaaqayo waa Israafiil, min makaanin qariibin, meel ruux walba u dhow ka dhawaaqayo. Yowma maalin waa kay yasmacuuna asayxata bilxaqi, si dhab ay waa dadku wada maqlayaan, wax maqli waaye ma jiro, wax dhagala kii dhagala wuu maqli, mid walba wuu maqli, ruux waxaan maqlayn ma jiro. Bilxaqi dalika yuqaalu lahu macna dalika yowma alkhuruuj, soo bixitaanka maalinkiisi weeyaan. Waida alqubuuru bucthirat weeyaan, ruux walba makaan isagoo degdegaya ayuu halkaa kasoo boodaya. Inaana nuxyi waan noolaynaa, wanuxyi waan noolay, wanumiitu waan dilaynaa, wailayna xaggana almasiiru marjicu ahaaday. Waxa wax dila waxna nooleeya waa annaga. Waxa la hor imanaya dadka abaal marinaya inta xisaabiya jazaynaya janna iyo naar ku kaxayna waa annaga wuli Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Allah weeyaan, wax kale oo makhluuqaada wax qaban kara ma jiro. Alla wuxuu leeyahay annaga wax noolaya. Maxaa leeyahay ninkii Nabiyullaahi Ibraahim kolkay Namruud doodayeen, wuxuu yidhi: Ibraahim ow, Ilaah aad sheegaysa waa kee? Alladii huwa yuxyi wa yumiit buu yidhi, ka Ilaahay waxna dila waxna nooleeya. Wa qaala ana uxyi wa umiit, an laftayda haddaan Namruudahay waxna waan dila waxna nooleeyaa buu yidhi. Laba nin mid soo qatay, midna kurka goy, midna sii daay. Kolkaasuu amba waan dila waana nooleeyaa, maxay ugu dhaamaa buu yidhi. Ila ilaah nimuu sheegtay, Ilaah sheegaysa waxna dila waxna nooleeya maa, annaga waxbaan dila waxna waan nooleeyaa, maxaanu kolka farqiga noo dhexeeyey? Kolkaasuu yidhi: in laa yaatii bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaqrib buu yidhi. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa ka qoracda halkaa ka soo bixiya, aad intaad ka daysa halkaa ka soo bixi buu yidhi. Kolka haddaad ilaah tahay, ilaah haddaad tahay, in Allah yaatii min ashamsi xagga ka soo bixiya, fa'ti biha min almaqrib, Fabuhita aladii kafar, wuxuu ku hadli garan waayo, markaas Qur-aan ka soo bixin kara. Kolka waxaa weeye Ilaahay waa ka nolosha iyo geerida isagaa keena. Almutasarif hada huwa Allah, wa ilayhi almasiir, almarjicu isaga ahaatay, isagaa dadka xisaabiya oo la hortegaya. Yoom udkur xus yoom maalin tashaqaqu lardu, dhulka ay jeexjeexi, canhum xaggooda ay la jeexi, siraacan xaalayiin kuwii degdegaya. Daalikaasu xashrun waa kulan, calaynaa korkanaga, yasiirun oo noo fudud. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaad xustaa maalin kasta dhulka u dildilaacay, nin walba qabriguu joogay qabrigiisi unbaa la dilaacay, kiisii uu kasoo boodi isagoo boor badan halka fudh kasoo odhan. Maalin dhulku uu dildilaacay xaggooda ayna dib dhacaynin, si degdega ay siraac ay uga soo baxeen, musriciin iyagoo aad u degdegaya. Sayxadu kolkay dhacdo wax dib hor dhici ma jiro, wax yar habsaami ma jiro, wax hurdada la yartegi ma jiro, wax dhulka ku yar adkaan ma jiro. Siraac ruux walba halku joogo halkaas kasoo boodaya siraacan. Dhulku uu jeexmayo, amar buu qabaa dhulku uu ku jeexjeexmayo. Annagoo ku inaan dadka soo kulino kolkaa oon meel isugu keenno, khalqigoo dhan meel isugu keenno, waa inoo fududay Alle subxaana wa tacaala. Waa kulan noo fudud inaan meel isugu keenno. Dowladda iyo rashira kolay qabanaysa, booliska xaafadaha ku fakili, budhadh baa lala dhiciyo, xagga laga soo wareejina, war dadka soo baxaa laleeyahay, waa la kari laaya soo ma. Kolkaasuu Ilaahay makhluuqaadkin bidaaya Nabiyullaahi Aadam ilaa man ruuxa dhimanaya hal maroo la afuufay, wax dib dhicmiya waaba ka wada diyaar. Qudrat illaah Allah subxaanahu wa tacaala kaasa amar la yidhaahaa. Idkur xus yowma maalin tashaququ lardu, dhulku ay jeexjeexmayaan, canhum dadka xaggooda, siraacan xaaliya kuwii degdegaya oo si degdega usoo baxaya. Daalika soo degdegaas ama soo bixitaankaasu xashrun waa kulan, calaynaa korka naga ah, yasiirun oo fudud. Yasiirun kolka daalika xashr calayna yasiirun, calaynaadu yasiirun taasi ku tacalluqaysaa. Daalika xashrun waa kulan, yasiirun oo fudud, calaynaa korka naga. Naxnu annaga aclam waan ognahay, bimaa yaquuluun waxay leeyihiin. Aflagaadaday ku leeyihiin ma inaanaan ogeyn baad umalay Nabi Maxamed? Intani ku aflagaadaynaya waan ognahay. Wamaa anta ma tihid calayhim korkooda bijabbaarin kii ku khasbaya. Jabbaar ma tihid, iimaanka kuma khasbi kartid oo khasab kuma hanuunin kartid. Ee fadakir adu waani uun intan awooddaadii, bilqur'aani qur-aanka un ku waani. Man ku waani yakhaafu cabsoonaya waciidii, aniga goodigaya ka cabsoonaya, wa huwa almu'min, ka mu'minka un wax u sheeg. Laakiin kuwan kafarada ah qalbigooda adu iimaan xoog uguma shubi kartid, xoog uguma shubi jirtay kan. Laakiin waanaad qaadanaya mu'minka ah kan adigu waani, waanada kana ku intifaacay, liannahu almuntafic bih, isaga ku intifaacaya. Naxnu aclam annaga oga bimaa yaquuluuna waxay leeyihiin. Wamaa anta adigu ma tihi calayhim korkooda bijabbaarin kii ku khasbaya hidaayada iyo hanuunka qalbigooda xoog ugu shubaya ma tihid. Ee fadakir waani bilqur'aani, qur-aanka waxaad ku waanisaa man axad ku waani yakhaafu ka cabsoonaya waciidii, aniga goodigaya ka cabsoonayo, cadaabkii iyo ciqaabta la sheegay midka ka cabsoonaya waa mu'minka. Munaafiqiin iyo gaalmiyo midna ka cabsoon kama cabsoonayo, abyeel ma laha. Ninka abyeel kale ee Ilaahay ka cabsoonaya ee tixgelinta leh ee Ilaahay amarkiisa yeelaya nahyigiina ka joogsanaya waa mu'minka. Kaa ku waani baa laleeyahay, adi awooddaada halkaasay joogtaa. Suuratu Daariyaat, suuraddana waxaa leeyahay Suuratu Daariyaat bitartiib alqur'aani alkariim kolkii la yidhaha waa suuraddii 51aad. Suuraddan aayadeedu waa 60 aayadood. Suuradaha makigay ka mid tahay. Usuul alcaqiida waltawxiid walrisaala horey bayn in badan usoo sheegnay. Makigu waxay ka hadlaan bay iyaduna ka hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wadaariyaati tii dhabanhaysay baan ku dhaartay, dabaysha ahayd ee darwan dhabasho ee ciidda qaadaysay, wata xogga ciidda u qaada, xoogga waxay u qabta ciidda qaada weeyaan. Falxaamilaati tii qaadaysa baan kugu dhaartay ee wiqaran culayska qaadaysa, waa daruurtii roobka badaa aada u xoog badan, biyaha xoogga badan waday. Ya booyad yaroo xunoo qajafaa ruux oo dhan in yaroo biyahan kusoo qaadayaan. Allah subxaanahu wa tacaala daruurahan aad arkaysa korkeeda oo dhan way wada dhaansan yihiin, way dhaansan yihiin. Kolkaasuu Ilaahay meeshuu la damca intuu geeyo ayuu sii daynaya subxaanahu wa tacaala. Wadankii oo dhan buu ku waraabinaya, dhul wada dhintay oo abaaru dishay ayuu sii daynaya Allah subxana yuu kusii daynaya. Falxaamilaati tii xambaaraysa baan ku dhaartay, waqaran culayska biyaha. Faljaariyaati tii socotay baan ku dhaartay ee doontaha ama markabkaha yusran si fudud biyaha korkooda u socotay. Falmuqasimaati malaa'igtii qaybinaysa baan ku dhaartay, amran amarkii Ilaahay qaybinaysa subxaanahu wa tacaala. Amarkii arsaaqdii bay qaybin, waxay qaybin roobka laftiisii bay qaybin, muwakalun bil yaa loo wakaashay. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leey intaasoo dhan baan ku dhaartay, inamaa tuucaduuna waxaa la idiin yaboohaya la saadiqun waa run, wa ina addiina abaalmarintu la waaqicun tii dhici weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doonuu ku dhaartaa, isaga dhaartiisu Makhluuqaadka si Alla siduu doono ugu wax noolbu ku dhaaran, wax dhintay uu ku dhaaran, dhulku ku dhaaran, geeduhu ku dhaaran, dadku ku dhaaran. Waa u furan tahay Allah subxana makhluuqaadkiisa, laakiin innaga Ilahay keliyaan ku dhaaran karraa. Man kaana xaalifan falyaxlif billaah. Ilaah iyo sifadiisa umaan ku dhaaran kara. Wax makhluuqa xataa Nebi Maxamed kuma dhaaran karo, Nebi Maxamed xataa kuma dhaaran karo, wax makhluuqa kuma dhaaran karo. Kolkaasuu Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waxaan ku dhaartay dabayshii dhulka ciidda ka qaadaysay, waxaan ku dhaartay daruurtii wadaysay waxaad artay culaysay biyo wadaysay, waxaan ku dhaartay doomihii kor soconhayey badda korkeeda. Bal xikmadda Ilaahay, markab waxaad arkaysaa China ka yimid oo Maraykanka ka yimid oo meel heble ka yimid oo buuxa oo intaasoo kumaan kun oo tan wada oon biyuhu liqaynin. Dhagax yar haddaad qaado ood badda ku tuurtana, maa biyuhu ku tuurtana, meel galay la arki maayo. Waa xikma rabbaaniya. Dhagax yar balsaa ugu tuur, xagee galay dhagax? Xaguu galay? Daniya salkuu sii qalqalolay. Kolkaasuu Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala: tii doontii si fidood u kor socotay baan ku dhaartay, malaa'igtii wax walba qaybinaysay ee arsaaqdii iyo matarkii iyo waxaasoo dhan loo wakaashay ee qaybinaysay baan ku dhaartay. Waxaa laydiin yaboohaya inuu cadaab jira ah waa wax dhab ah, waa run, waana abaal marintu in lays abaal marin hayo oo xisaabu dambayso, oo ninkii xisaabta ka xumaysa cadaab la geynayana waa rasmi. Marka maahay Ilahay intaas ku dhaartay, intaa waa labada qodobba waa rasmi. Wadaariyaati baan ku dhaartay tii hee dhabanaysa ee ciidda qaadaysa ee darwan dhabasho. Falxaamilaati tii xambaarays baan ku dhaartay wiqran culayska biyaha. Faljaariyaati tii socotay baan ku dhaartay yusran si fudud biyaha u kor socotay. Falmuqasimaati malaa'igtii qaybinaysa baan ku dhaartay amran amarka Ilaahay qaybinaysa, wixii Ilaahay u soo diray waxyigiibay qaybin, raxmadiibay qaybin, risqiibay qaybin, wax walba way qaybinaysa. Tii wax qaybinaysa baan ku dhaartay. Inamaa tuucaduuna waxa laydin yaboohayo inuu cadaab jira alla saadiqu waa run. Waina diina abaalmarintu yowm aljazaa walxisaab lawaaqicu kii dhici weeyaan, waa qiyaame, wuu dhacayaa. Wasamaai samadii baan ku dhaartay daatilxubuk duruqda uu saaxiibka ahayd. Inakum idinku lafii qowlin baad ku sugantihiin mukhtalifin oo iskhilaafsan. Kan waa shaacir, kan waa kahaano, kan waa maxay, kan waa iftira, qowlo iskhilaafo been aad ku sugantihiin. Yuufaku waxaa xaqa laga ili canhu tawxiidkii, iimaankii iyo islaamnimada waxaa laga ili man ufika fii cilmi illaah, Ilahay cilmigiisa looxul maxfuudka mid horay looga leexiyey. Qutila waa la lacnaday alkharaasuuna kuwa qiyaasiya beenaalayaasha ahaa, aladiina kuwaasoo hum yaguba saahuuna halmaansanaa fii kamratin xaalay fii jahlin ku sugan yihiin, aakharaba halmaansanaa. Alla wuxuu leey wasamaai daati lxubuk. Xubuk luga alcarabiya waxaa la yidhaha biyaha iyo kolkay dabaysha saa u qaad, biyo meesha fadhiya iyo biyuhu saa u qaado meel yar xarxarad ay u samaynaysaa, xarxarad yar bay u samaynaysaa, ama dabaysha lafteeda dhulka ciiddii iyo inta xaggaa kaga timaada saa waxayso iyo meelo yar yar oo ciid ciid oo yar tuurtuura kaga tegaysa xarxarada. Xububkaasaa la yidhaaha. Allihii maaragtay qurux sida loo sharxay samada, xububka uu saaxiibka ee duruqda uu saaxiib ahayd baan ku dhaartay samada si loo qurxiyey. Waxaad ku sugan tihiin qowl mukhtalifa, oo qowlka mukhtalifkaa waa maxay? Isku si uma aflagaadaynaysaa nabiga iyo diinta iyo qur'aanka. Qaarkiin wuxuu leeyahay waa sixir Maxamed wuxuu wato, hee waa maxay? Waa kahaano wuxuu wato, waa been abuur wuxuu wato, isagaa samaystay. Qaarkiin saasuu leeyahay. Qaarna wuxuu leeyahay mee qur-aanka laftiisa sixira, qur-aanka laftiisa kahaano ah, qur-aanka laftiisa been la soo ururiye. Lafii qowl mukhtalif, xataa hadalkiinu isma waafaqsana aflagaadada ah, hadalkiinu xataa isma waafaqsana. Kolkaasaa la xaqa waxaa laga leexiyaa ruux Ilaahay looxul maxfuudka fii cilmillaahi loogu qoray inuu maarata inuuna xaq asiibayninba, inuu nin xun yahay oo maaragtay uu shaqi yahay. Kii Ilaahay horay ugu qoray kiinba haddana xaqa laga leexiyaa. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Marka kuwa qiyaaska sameeya lacnad waa ku dhacda baa layidhi. Qiyaaska sameeya waa maxay? Waa kuwan leeda Nebi Maxamed waa saaxir, waa kuwan le Nebi Maxamed waa kahaano, waa kuwa le Nebi Maxamed waa beene. Kuwa le qiyaas bay ina samaynayaan, waxba xaqiiqa maayaan moogta. Kuwa nooca ku hadlaya lacnad waa ku dhacdaa laleeyahay. Alkharsi waxaa leeyahay luga alcarabiya, kharsi qiyaas baa la yidhaha. Mathalan bay beerta intaad ku soo baxdo, beertan imise kiintaal bay noqon, imise kiish bay noqon, qiyaas adgeedkay ku taaganta marka. Kolkaasaan qiyaasna waxaa dhaha 10 kiintaal bay noqonaysa, waa kharsi. Marka 10kii way noqon kartaa, way ka badan kartaa, way ka yaraan kartaa, waa qiyaas. Kolkaasuu Ilaahay qutila khar, kuwana way iska qiyaaseen, beenaale iyo nabi ku qiyaaseen, kahanay ku qiyaaseen. Kolka waa beenaalayaal. Qutila alkharaasuuna alkadaabuuna, kuwa beenaalayaasha lacnad waa ku dhacdo aa laleeyahay, kuwaasoo halmaansan aakharaba jahligooda daraaddii, aakharaba qorshaha aan ugu jirin, saahuuna halmaansan oo aakhare inay jirto iyo inay joogtaba may ka halmaansan yihin. Hadday aakhare ku xisaabtamaya waxay soo aflagaadaa mayna sameeyeen.
Wasamaai baan ku dhaartay daatilxubuk, duruqda uu saaxiibka ahayde. Inakum idinku lafii qowlin baad ku sugantay mukhtalifin oo iskhilaafsan oo aflagaada ah. Yu'faku waa xaqa waxaa laga ilaa canhu can alxaqi waaliimaan waalislaami, waxaa laga leexiyaa man ruux bal ufika fii cilmi illaahi, ilahay cilmigiisa horey looga leexiyey oo maarata inuu shaqi yahay looxul maxfuudka ugu qoran tahay. Qutila waa la lacnaday alkharaasuun, kuwii beenaalayaasha ah qiyaaska xumaa, aladiina kuwaasoo hum yagu saahuuna halmaansana can alaakhirati xaala kownihim fii kamratin fii jahlin ay ku dhex jiraan ay dhumas. Kamra waxaa la yidhaha ruuxa mukhuurta ee biyaha mukhuurta, jahli bay mukhuursan yihiin kolka ay ku dhex jiraan. Haddayna jahli mukhuursanayn aakhire ku xisaabtami lahaayeen oo dad quman bay noqon lahaayeen. Aladiina kuwaasoo hum yagu saahuuna saahuun, saahunada khabarkiya fii kamra xaala kowmin fii kamratin fii jahlin ay ku sugan yihiin, ay dhumasan yihiin. Yasaluuna nabiyullahi Maxamed waxay ku weydiinayaan cayaana waqtiga yowm iddiin qiyaama uu dhacayo, yowm aljazaai walxisaab maalinkii ayay ku weydiinayaan. Yowma maalin weeye hum iyagu cala naari naartaheeda yuftanuuna lagu shidayo, maalin lagu shidayo weeyaan, maalin cala naarta lagu shidayo weeyaan. Yuqaalu lahum weli waxaa la odhan duuquu dhadhamiya fitnatakum cadaabkiina haadaa kan kadaa alladii kaasoo kuntum aad ahaydeen bihi tastacjiluun kuwa dedejista aad ahaydeen. Wamataa haada alwacdu adduun kolka joogteen aad hayseen kuwaa sameeya. Xagaga malaha maya kan ka waa mobilka, waa mobilka, mobilka wey. Allah wuxuu leeya yasaluuna waxay ku weydiinayaan ayaana waqtigii yowm ddiini yowm ljazaa uu dhacayo, waa yowm alqiyaama, maalinka dadka la abaalmarintiisu ay dhacaysay ku weydiinaya goormuu dhacayaa qiyaame. Aladiina maalinka waxaa yowm kurcus yowma maalin weeyaan maxay ka weydiinayaan hum iyagu cala naari yuftanuun lagu shiday. Inaga maxaynu odhan jiray aabbaha la shid baynu odhan jiray, soo ma? Caawaynu macno u helay, soo ma? Aabbaha la shid, hooyadaa la shid, somayna odhan jiray ruuxaynu abaarayno waa kan yuftanuuna lagu shidayo, naar baa lagu shidaya. Ay waa maalin habeen maalinka maalin naarta lagu shidayo. Yowma maalin weeye hum iyagu cala naari qiyaama uu dhaco yuftanuuna lagu shidayo naar. Yuqaalu lahum waxaa loo odhan calaa lisaani malaa'ika duuquu dhadhamiya fitnatakum cadaabkiinan, cadaabkan aad ku dhex jirtaan dhadhamiya. Haadaa ee kan kada aladii kaasoo kuntum bihi tastacjiluuna fi dunya, adduunyada aad dedejisanayseen. Nabi kasta iyo rasuul kasta kolka lasoo diro wax u sheego ee uu yidhaha war haddaad saa yeeshaan cadaab baad gelaysa, haddaad saa gashaan jannaad gashanay, yay odhan cadaabkaad sheegaysa hadda nagu soo daado. Nabi kasta iyo rasuul kasta saas ku odhanay cadaabkaad sheegayso hadda keen. Waid qaala allahuma in kaana hada huwa alxaq ummatu Maxamed kuwan Maxamed ajmaciina kufaar Quraysh hada huwa alxaq hadduu yahay waxaad sheegaysa cadaabku xaq hadduu yahay faamdir calayna xijaarata min asamaai waitinaa bicadaabin alim, cirka dhagaxya naala nagaga soo daadi bay yidhaha ama cadaab noo keen hadda saacadda la joogo waa isiziya kibir. Kolkaas Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa taala cadaabkaad doonayseen waa kan eed adduunka dedejisanayseen. Ina almuttaqiina ehlu sharafkii fii jannaatin jannay ku sugan yihiin wa cuyuunin durdur akhidina way ku raaxaysanayaan maa ataahum wuxuu siiyey rabbuhum rabbigood. Inahum kaanuu way ahayn qabla dalik jannada intayna gelin ka horreyn muxsiniina kuwa samafala hoyaalay ahaayeen, ilaahay adeecay subxaana mudiiciin bay ahayn, ilaahay adeecay amarkiisa qaatay. Kaanuu way ahayn qaliilan wax yar oo mila leeyahay habeenkii xaggii habeenkii ah maa yahjacuuna kuwan seexanin bay ahaayeen. Maa yahjacuuna ama maa yahjacuuna kuwii seexday ahayn, in yar bay seexdaan. Oo maada kolka haddii zaa'ida laga dhigo qur-aanku zaaid wax ziyaada kuma jira, laakiin waxay ahayn carabiyada kolka hadda loo kaco maadanaa kol zaa'ida laga dhigay. Wamaa yahjacuuna wax yaroo habeenkii ka mid ah yay seexanayeen, inta badanna way soo jeedayeen. Haddii maada naafiya laga dhigana waxayba noqon maa yahjacuuna wax xataa in yarna mayna seexanayen, habeenkii o dhan way soo jeedayeen haddii naafiya laga dhigo. Waa salaatuleylka u taagan bay ahaayeen. Allah subxaana wa tacaala mutaqiintu janna iskaga sugan yihiin, fii jannaatin bay ku sugan yihiin baa lagu leeyahay. Hadda way ku sugnaan doonaan laguma laha, hadday bay ku jiraan baa lagu leeyahay. Hadda waa taxaququl wuquuc baa la yidhaha. Kolley wixii inay gelayaan waa la hubaa, kolkaasaa wax ay wax horay u dhacay oo kalaa laga dhigay. Hadday bay iskaga dhex jiraan. Wa cuyuunu durdur bay iskaga jiraan. Cuyuun waa webiyaashii faraha badnaa ee Ilaahay qur-aanka ku sheegay. Anhaaru min maain gayri aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmu wa anhaaru min khamrin wa anhaaru min casalin musafa. Suuratu Maxamed samayna kusoo maray. Marka webiyaasha iyo wixii lamida durduray ku sugan yihiin. Akhdiina way ku raaxaysanayaan, way qaadanayaan ma ataahum rabbuhum rabbigood wuxuu siiyey nimcadu Alla ugu talagalay. Wamaa tashtahi lanfusu wataladu lacyun ah, waxay nafu doonto ila ku raaxaysato oo dhan baa meesha ku dhammaystiran. Kolkaas wixii bay ku raaxaysanayaan, maxaa yeele way ku mutaysteen. Waxay ahayn habeenkii kuwan in badan seexanayn salaatuleylka u taagan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista, saasay ahaayeen.
Kuwaas ayaan kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Aan kuu raaciya wa bilasxaari, subaxdana, suxuurtana, hum yastakfiruuna, ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Waa kuwa habeenkii oo dhanna salaatuleyl u taagan, weliba gelinka dambe. Nabiga waa ka sheegay calayhi salaatu wasalaam thuluthu lakhiir, in Allaha yanzulu fi thuluthi lakhiir faqaala: hal min mustakfirin, hal min xaajin, hal min saa'il. Ilaahay baa odhan buu intuu niska dambe soo dego, nuzuul munaasab isagoo u ah yuu odhan buu war wax dembi dhaaf raba ma jira, war wax danla ma jira, war wax weydiisan ma jira, mid baryi ma jira. Ilaahay saas u odhan. Kolka waxaa weeyaan niska dambe cajiib buu qabaa. Habeenkii saddex meelood loo dhigay qaybtiisa dambe waa lagu ammaanay. Kolka waxaa leeyahay kuwan waxay ahaayeen kolkii horeba muxsiniin bay ahayeen, kuwa Ilaahay adeecay. Habeenkana wax yar mayna ama wax yar bay ka seexanayeen ama maba ayna seexanaynin. Waxay ahaayeen kuwa salaatuleylkiiyo u taagan ayay ahaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala. Gelinka dambe suxuurtaana Ilaahay dembi dhaaf weydiista, saasay ahaayeen. Sataa saas waxay ku mutaysteen inay jannada iska galaan oo ay durdurkaa galaan, saasay ku mutaysteen. Allah wuxuu leeyahy: ina almuttaqiina, kuwii Ilaahay ka cabsooda, fii jannaatin bay ku sugan yihiin wa cuyuunin, durdur, akhidin, xaalay ku raaxaysanaya oo qaadanayaan, ma ataahum Allahu alla, ma ataahum, alla wuxuu siiyey, rabbuhum, rabbigood oo nimco ah. Ma ataahum rabbuhum waa nimco fara badan, hade lama sheegi karo, oo haddii laga dabagalo waxay noqonaya nimco aad u fara badan. Qaybtii xagga jiifkii, xaggii cuntadii, xaggii sharaabkii, xaggii haweenkii, xaggii sariirihii, xaggii maxaygii, giddi way wada dhamaysteen. Nuzulan min ghafuuri raxiim baa la yidhaha. Nuzulan min ghafuuri raxiim waa martiqaad ka timid Alleh subxaanahu wa tacaala. Jannadu sideeda waa martiqaad dhammaystiran oo mu'minka loogu talagalay. Ruux kolkaad martiqaadaysa ehlu sharaf ah, maalinkii maxaad samayn? Gogol qurux badan baa dhiga guriga, waad uunsi oo waxoogaa bilaydhaad isu keeniyo, in yar hiil baad jacjacbin, waa maskiin baad tahay, in yar baad waxoogaa isu keenkeeni, tabartaada intay gaadhsan tahay. Ka warran martiqaadka Ilaahay suu ege subxaanahu wa tacaala mu'minka loogu martiqaadayo? Wax walba waa u dhammaystirayey. Maa tashtahi lanfusu wataladu lacyun, intana lagu gebagabeeyey. Naf waxay doonto oo dhan baa meesha ku dhan, ila ku raaxaysato meeshay ku dhan tahay. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Kaanuu way ahayn qaliilan, wax yar oo min alleyl, habeenka ka mid a, maa yahjacuuna. Maada kole naafiyaad ka dhigi, kole zaa'idaad ka dhigi. Qur-aanka maa zaa'ida kuma jiro. Maa yahjacuuna, kuwaan seexanin, ama maa yahjacuuna, in yar kuwii seexday, inta badanna soo jeeda. Oo bilasxaara, habeenka niskiisa dambena, hum waxay ahayn yastakfiruun, kuwa Ilaahay dambi dhaaf weydiisa. Wa fii amwaalihim, hantida iyagoo haystaanna, xaqun baa ugu sugnaa xaq, lisaa'ili, ka wax weydiisanaya miskiinka, iyo walmaxruumi, kaa su-aasha lahayd. Lisaa'il walmaxruum maxay kala yihiin? Waa miskiinka dadka wax siiya yidhaah iyo ka tacafufka sameeya ee wax siiyaba odhanaya miskiinka ah. Yaxsibuhum aljaahilu aghniyaa min atacafufi tacrifuhum bisiimaam. Waa kuwa lagu magacaabo mu'miniinta iyagoo faqiir ah, yaa kuwa juhaladu waxay moodayaan nadaarada iyo cibaadada iyo sharafta ka muuqata. Hadda gurigii mauna kaga soo bixin, wax alla wax biilu kaga soo bixin, carruurta ka gaajisan tahay, isaga wuu gaajisan yahay, wixiisa wuu waxaysan yahay, waa mu'min. Xalay oo dhan buu cibaado u taagnaa, maantu cibaado u taagan yahay, Ilaahay amarkiisuu si fiican u fulinayaa, nahyi Ilaahay buu ka joogsaday. Nadaara iyo iftiin baa ka muuqata, qurux baa ka muuqata. Kolkaasuu ninkii jaahilkay waxaystay baa wuxuu u malayaa kalkata u taajirsan inuu yahay, u taajirsan inuu yahay buu u malaynayaa. Kuwa kolka tacfiifka noocaa sameeya ee saa u aamusan waa ayaa maxruum la yidhaha. Kolka lisaa'ilka, dadka wax weydiisanaya, iyo walmaxruumi, kan waxba weydiisanayna ee tacafufka sameeya, iska dhowrsadee shib iska ah ee su-aasha laga xarimay, labadaba waxa weeye xaq baa ninka mu'minka ah ee iimaanka le maalkiisa xaq baa ugu sugan. Labadaba uu ku sadaqaysan, labadaba sadaquu ka siinaya. Alla wuxuu leeyahay: wa fii amwaali, maalkooda kuwa mu'miniinta ee noocaana mutaqiintaana, xaqun, xaq baa ugu sugan. Kii zakadii waajibka ha noqoto, sadaqa caadi ah ha noqoto, dhaqaalayn kale ha noqote, lisaa'ilika, wax weydiisanayeen waxba haysanin, iyo walmaxruumika, su-aasha laga xarimay ee cafiif mutacafifka ah. Wa fil ardi, dhulka figiisa, aayaatun, aayaad baa idinku sugan, cibro lilmuuqiniina, kuwa Ilaah yaqiiniyey ee iimaanka leh yuu Ilaahay subxaana wa tacala ugu sugan tahay. Wa fii anfusihim, naftiinana iimaan waxaa idinku sugan, aayaad baa idinku sugan. Afalaa tubsiruun, miydaan arkayni? Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fi lardi aayaatun, dhulka waxaa ku sugan aayaad aad u daliishatay waxdaaniyada Ilaahay iyo qudradiisa. Maxaa yeelay dhulkii buurahanaa ku sugan, oo badihiibaa ku sugan, oo intaad aragto geeda ku yaalla, oo intaad aragto cawsaa ku yaalla, oo intaasoo khalqiga ku wada kornool. Miyayna aayad Ilaahay ku tusinaysa Ilahay waxdaaniyada qudradiisa iyo tasarufkiisa intuu la egyahay, xoog badnidiisa ku tusinaysa miyayna ahayn oo loo daliishada Ilahay qudradiisa? Kaasi inuu cibaado kaa mutaysan yahay Allah subxaana wa tacaala, Allah cibaadadeeda inuu mustaxiq ku yahay, waa aayaad baa ku sugan. Kolkaasuu Alla leeyahay dhulka figiisa haddaad u fiirsataan, aayaad Ilaahay waxdaaniyadiisa cibradiisa ku qaadataan baa idinku sugan.
Lilmuuqiniina wuu ku sugan yahay. Wa fii anfusikum, naftiina korkeedana aayaad muuqiniina, afalaa tubsiruun miyaydaan arag? Tarkiibkan xasanka ah Ilaahay subxaana fii axsani suwar uu idiin abuuray, axsana suwarakum, Ilaahay quruxu siiyey oo xubin walba meeshii munaasabka uu dhigay, miyayna daliil kuugu fillay? Indhahanu kor bay ku quruxsan yihiin, sababtoo tahay waa inay meel fog wax ka arkaan, jirkii hoose ayna geedaha derderin. Indhahan hadday keliya kaaga yaallaan ka waran. Waxa weeyaan xubin walba meeshay munaasab ku ahayd Allaha dhigay subxaana wa tacaala. Naftaada dib ugu noqo. Dhaguhu in kor wax lagu maqlay ku fiican yihiin, indhihii in lagu maqlo, madaxu waa tarkiibkii rabbaaniga ahaa, kor inuu jiro, afkii inuu jiro, dhagihii jiro, xawaastay wax hogaaminaysa jidhka kale inay kor jirto. Waa xawaastay, indhihii iyo dhagihii iyo sanka iyo xawaas baa la yidhaha, waa inta jidhka kale hogaamisa. Urkii baa laga heli, maqalkii baa laga heli, aragtidii baa laga heli, dhadhankii baa laga heli, wixii oo dhan waa xawaastii wax hogaaminaysa, waa in qaybta kore laga helo. Gacmihii wax qabanaya waa in qaybta kore laga helo. Lugihii dhulka ku soconaya motoorka ah waa in qaybta hoose laga helo. Naftaada keliya dib haddaa isugu noqoto, aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala biqudratihi baahira ayaa waxay kaaga soo baxaysaa, maaragtay, si dhaba kaaga soo baxaysaa. Ilahay wuxuu lehy: wa fii anfusikum, naftiina aayaad idinku sugan yahay, afalaa tubsiruun, miidaan aragoyna? Ina bal dib isugu noqdo, dib isu eega, Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa fi samaai, samada figeeda, risqikum, risqigiinni aya, wamaa tuucaduuna, wixii laydin yaboohayey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay risqigiinni, risqi waxa kuga yimaada samada ka yimaada waa roobka. Roob hadduuna jirin risqi baa iman? Beertii baa ku bixi, biyihii aad cabaysa baa ku bixi, webiyadii baa ku socon, barkadii baa ku buuxsama, weel oo dhan baa ku buuxsama, inagii baa ku qabaysan. Risqi iyo wanaag iyo sharaf xagee ka timaada? Cirkii ka yimaadaan, roobkii baa ka yimaadaa. Allah subxaana wamaa tuucaduuna, wixii laydinku yaboohayo, cadaabkii iyo waxyaalaha maaragtay amarada Ilaahay iyaguna kor bay ka yimaadaan. Korbay wixii laydinku talay, laydinku goodiyey ee ciqaab iyo cadaab iyo muxuu amar Ilaahuna kor buu ka yimaadaa, risqigiinuna kor buu ka yimaadaa. Waxa malaa'igtaa loo soo wada kaasha wada keenta. Kolkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wafi samaai, xagga idinka koran, risqikum wamaa tuucaduuna, wixii laydinku yabooye, laydinku goodiyeyey ee cadaab iyo ciqaabuna kor bay ka yimaadaan. Huwa rabbi samaai baan ku dhaartay, samada rabbigeedii, wal ardi rabbigiisii baan ku dhaartay. Innahu qur'aankanu la xaqun, waa haabit, waa wax sugan. Mithla maa sidii uu u sugaya annakum tandiquuna aada hadlaysaan, mithla nutqikum, hadalkiina suu u sugan yahay qur'aanku u sugaya. Hadalkan soo daruuri maaha? Sawdkan soo baxaya shaqo dhale waa daruuri. Ruux walba inuu hadlo soo daruuri maaha? Sidaad u hadalkiinu daruuri u yahay, inaad hadashaan xaq u yahay, yuu qur'aankana xaq u yahay. Inuu jiro oo soo degay oo Alla xaggiisa ka soo degay oo xaq yahay, sida hadalkiinu xaq u yahay buu qur'aankuna xaq u yahay. Bal mithaalka meesha la keenay dhow, in la hadlo waa daruuri, soo ma? Qur'aankiina waa daruuri kolka. Waa daruuri. Huwa rabbi samaai baan ku dhaartay buu Alla leeyahay, samada rabbigeedii, wal ardi baan ku dhaartay. Inahu qur'aankanu la xaqun, ama nabiyullaahi Maxamed naftiisa la xaqun, waa haabit. Aan qur'aanka ku daysano. Inahu qur'aankanu la xaqun, waa wax dhab ah oo Alla xaggiisa ka yimid, oon been abuur ahayn, oon sixir ahayn, oon kahaano ahayn, oo wax la abuurtay aan ahayn, Alla xaggiisa ka yimid. Mithla maa annakum, ay mithla annakum, idinka ahaanshiina oo kale, tandiquuna aad hadlaysaan, hadalkiina oo kale suu xaq u yahay yuu qur'aankuna xaq u yahay. Ay mithla nutqikum, hadalkiina tusaalihiis oo kale, sidaad idinka hadalkiinu xaq u yahay yuu qur'aankuna xaq u yahay. Dadka oo dhan sooma wada hadlaan? Sawadaba mamaleeyan cod weyn oo shaqo dhaho qabqable sooma soo wada baxo? Muxuu kolka waa shay xaqa daruuri ah. Sidaasuu kolka qur'aankana xaq u yahay subxaana wa tacala, saasuu leeyahay. Ee qaata, wax meel soka ka yimid ma aha. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Hal ataaka, makuu yimi kolka xadiidu dayf? Sheeko kalaa la galay, waa qadiyatu nabiyullaahi Ibraahim iyo malaa'igtii iyo dayfkoodii oo qur'aanka way ku badan tahay qisadanu. Hal ataaka nabiyullaahi Maxamed, yaa hadalka loo hayaa? Hadalka yaa loo hayaa? Nabiyullaahi Maxamed baa loo hayaa. Sheekaduna goormay dhacday? Waa nabiyullaahi Ibraahim iyo quruun aad waqti u fog, waqti fog bay dhacday. Kolkaasaa nabiyullaahi Maxamed qadiyaadka oo dhan looga sheekayn. Nabi Muuse waqtigiisi maxaad ka ogtahay? Nabi hebel maxaad ka ogtahay? Ree hebel waxa lagu sameeyey war ma u haysaa? Haye, kolkaasaa la hal ataaka, makuu yimi xadiidu dayfi Ibraahiimi, Ibraahim martidiisii ya warkoodii wax ma ka haysaa? Almukramiin ee la karaameeyey. Nabiyullaahi Maxamed baa hadalka loo hayaa. Waxaa laleeyahay nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam martidii soo martay gashay, hee, sheekadoodii iyo warbixintoodii wax ma ka haysaa? Waa maya, de isagu ma hayo, moogta, waa in loo sheego. Marka waxaa leeyahay ma haysaa? Korkii su-aasha la keenay, Baraarug waan kuu sheegaynaa weeyaan, labada dhegood furo weeyaan, kolka waan kuu sheegaynaaye. Hal ataaka maku yimi xadiidu dayfi Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim Khaliil raxmaana, martidiisi warkoodii maku yimi, almukramiin ee la karaameeyey? 10 bay ahaayeen, dhowr iyo toban bay ahaayeen, saddex bay ahaayeen, saddexay u badan tahay riwaayaadkood. Intaasoo dhan oo malaa'ig bay ahaayeen. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin, u badan yihiin inay Jibriil iyo Makaa'il iyo Israafiil un inay ahaayeen martida u timid, oyna sii badnayn. Xadiidu dayf Ibraahim, Ibraahim martiisa, almukramiin ee la karaameeyey, Ilahay agtiisa laga karaameeyey, waa malaa'ig Ilahay agtiisa mukaramiinka. Id waqti dakhaluu calayhi ay u soo galeen, faqaaluu waxay yidhaheen salaaman. Qaala salaaman, assalaamu calaykum, calaykum asalaam, salaaman bay yidhaheen, salaam noo korka ahaata. Qaala isaguna wuxuu yidhi salaaman, idinkana nabadgelyo korkiina ahaata. So assalaamu calaykum isma nidhahan, assalaamu calaykum, calaykum assalaam, waa sidii oo kale, maaligtii baa salaamta, salaaman bay yidhaaheen. Waasuu isaguna qaala wuxuu yidhi salaam, qowmun munkaruuna buu daba dhigay kolka, qowmun munkaruuna, qolo la garanaya ma tihidin buu yidhi. Macnaa dadkii aan naqaanay uma ma tihidin, ilan dadku ways wada yaqaaneen, ma ogtahay? Kolka hore nabigu wuxuu ka yimi calayhi salaatu wasalaam, isagu Ciraaq buu ahaa, isagiyo Luut, Luut uu adeeru yahay, Nabi Luut iyo isaga iyagu Ciraaq bay u dhasheen. Laakiin Ciraaq waa kii inii muhaajiru ilaa rabbi yidhi oo kasoo tegey kolkii dacwadii maaragtay ku yar adkaatay, meesha Xaaraan la yidhaha buu kasoo tegay, Baytulmaqdis buu yidhi uu kasoo tegayoo Shaam taasu maaragtay nabiga rasuulka ahaa dacwada u gudbiyey. Isagana meel Luutna waaba kii qura qoom Luut oo shantii magaalo, magaalo Saduum, magaalo madaxooda waagii dambe la baabi'in jiray, waa kii maaragtay iyo isagana rasuulka looga dhigay. Marka waxay u yimaadeen Shaam bay ugu yimaadeen, watuu Shaam joogay. Sababtoo taa waxay u socdaan quraa qoom Luut bay halaagayaan, inay baabi'iyaan rabaan oo degaya dambe iska dhigaan, Ilaahay usoo diray. Laakiin maadaama uu adeerkii yahay, waa Luut bin Haaraan bin Aazar, Ibraahimna waa bin Aazar, waa Ibraahim bin Aazar oo adeer ruma u yahay oo gurigiisa uu kusoo koray, yay haddana malaa'igtu sii mareenoo laba qodob bay usii mareen. Qodobka koowaad inay u bishaareeyaan, wabasharnaa biisxaaqa nabiya min asaalixiin, Saariya oo madhasho ahayd iyadoo gabowda oo da' joogta inay haddana leeyihin wiil loogu sii bishaareeyo Isxaaqa oy dhasho, haye, iyo Yacquub oo naafila oo wiilkiisu sii dhalo, labadaa wiil loogu bishaareeyo, haye, in loo sheego Nebi Ibraahim in la halaagayo qoladan qura qoomuluud, maadaama wiilkan maarata rasuulkan isaga ka hoos baxay adeerkii ahaa, in riboodkana la siiyo, la yidhaha waxaan ku soconnaa reer Luud baanu halaagaynaa. Qaala ina fiiha Luuda, waa kiilaha, qaala ina fiiha Luud, kolkaad halaagaysaan halaag u socotaan, Luud baa ku dhex jiro rasuula seed oleysa. Qaaluu naxnu aclamu biman fiiha, dadka ku dhex jira muuminiinta inagaa ka og baa la yidhahdo, halkaaga ku eko Ibraahimo. Marka Ibraahim kolkay u yimaadeen waa la isa salaamay, wuun xuun intuu saa eegay buu yidhi, qolo la yaqaana ma tiidin buu yidhi, ilaan dadka waddanka yaqaana wuu yaqaano, daaci buu ahaa, dad la yaqaana ma tiidin buu yidhi. Qaaluu salaaman, qaala wuxuu yihi qowmun baa tihi munkaruuna la inkiro, oo qolo la yaqaano waddanka joogi jirtay ma tiidin. Faraaqa waa leexday kolka marti baa u fadhida, soo maa? Muxuu ninku samayn jiray kolka marti qiimi badan oo aad u karamaysa kolka ku timaado? Reerkaad ku noqon, wixii aad ku martigelin lahayd baad raadin, soo maa? Cunto u karisaya, xoolo u qashaya iyo waxaad u samaysaba. Faraaqa waa leexday, waa u yeexday ilaa ehli eelkiisa u kacay si uu martigeliyo. Fa jaa wuxuu u keenay bicijlin dibi samiinin oo maaragtay baruur badan, samiin gool ayuu u keenay. Suuratu Huud maxaynu kusoo marray? Bicijlin xaniid mushawin, dibi la dubay oo xaniid laga dhigay aynu kusoo marray Suuratu Huud. Kolka dibigan maaragtay aan ahayn weyda ee fiican ee hilibka baruurta ah leh ama la dubay yuu intuu soo kariyey yuu u keenay, malaa'igtii buu hordhigay. Ma malaa'ig baa ka cuni dibi? Allah wuxuu faraaqa waa leexday ilaa ehli eelkiisii u kacay qolada inuu martigeliyo. Fajaa wuu leeyahay bicijlin dibi samiinin oo xoog leh, faqarabahu ilayhim, iyagiibuu hordhigay. Kolka dibigii hilibkiisii isagoo wada ayuu malaa'igtii hordhigay. Faqaala walaasay waxba cuni waaye, malaa'ig baa wax cunta, waxna ma cunaan, waxna ma cabaan, ma seexdaan, ma maaratay wax ma guursadaan. Haye, laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, waa ciidan Ilaahay, Ilaahay ma caasiyaan, wuxuu amrana Ilaahay way yeelaan subxaana wa tacaala, ma seexdaan. Ya kolkaasu wuxuu yidhi waxa weeyaan dheregtooda iyaga cuntadooda waa subxaana Allahi walxamdulilah. Kolkay yidhaahaan dheregta meesha inaynu ka dhergi jirin way dheregsan yihiin, sharaabkoodu wuu dhammaystiran yahay, hurdadoodu way dhammaystiran tahay, ayaa waxaa ku filan subxaana Allahi walxamdulilah walaa ilaha illa akbar, intaan bay odhan, wax walba iyaga wuu dhammaystiran yahay. Kolkaas Allah subxaana wa tacaala kolkaasi wuxuu leeyay faqarabuu ilayhim, hordhigay. Faqaala wuxuu yidhi laa taakuluuna, war maxaydaan u cunaynin? Waan cunaynaa iyo ma cunayna midna mayna jawaab siinin, shabayskaga yidhaaheen alaa taakuluun, war maxaydaan u cunaynin buuri, war maad cuntaan weeyaan cuntada martida saasaa la yidhaha, war maad cuntaan cuntada maxaydan u dhawaayeen. Fawjasa minhum khiifatan, fawjasa wuu qariyey minhum xaggooda khiifatan cabsi buu qariyey. Kolkaasu dadkan waxba cunaynin.
Waxayna u egyihiin axsanu shubbaani alcarab, carabta dhallinyarada ee dadka u qurux badnaa bay tashbiiheedii leeyihiin oo meesha soo fadhfadhiyaan. Waa saddex dhalinyaro aad u qurqurux badan meeshan soo fadhiyaan, cuntadiina way cuni waayeen. Kolkaas dadkiina dad uu garanaya ma ah. Kolkaas waxoogaa cabsi u gashay. Wawjase waa qariyey minhum xaggooda khiifatan, cabsi buu ku qariyey oo wuxuu yidhi: "War dadkan maxay aan waxba cunaynin ee waddankan aadan ku aqoonin?" Waxbuu yar qariyey. Markaasay hadleen iyagu. Qaali waxay yidhaheen: "Laa taq waraa cabsoon Nabi Ibraahimo." Wabasharuuhu, way u bishaareen, bighulaamin caliim, wiil cilmi badan waa Isxaaqa way u bishaareen. Suuradda waxaynu kusoo marray Huud miyahayd? Wabasharnaa biisxaaqa nabiy min asaalixiin aynu kusoo marray. Allah subxaana wa tacaala wabasharuuhu, way u bishaareeyeen. Qaaluu laa takhafa, cabsooni bay yidhahen. Way la hadleen kolkaa. Wabasharuu, waxay u bishaareeyeen, bighulaamin, wiil, caliimin oo maaragtay aad u cilmi badan. Waxay yidhaaheen: "Wiil baad dhali doontaan Isxaaq la yidhaaho. Isxaaqna waxaa ka dambayn doona Yacquub oo Isxaaq sii dhalo. Labadaba nolol baad Ibraahim ku gaari doontaa." Bishaaradaasay u sheegeen. Waa laba nebi oo saalixiina labadaba yay yihiin baa. Kolkaas waxaa weeyaan isaga intaa way u sheegeen. Kow, fa aqbalat, waxaa soo qaabtay, imra'atu, qofkiisii dumarka, waa Saariya, waa gabadhii aad garanaysa de macruufka ahayd Saariya. Imra'atu, qofkiisii dumarka ahayd, fii saratin, iyadoo dhawaaqaysa. Fasakad, way garaacday, wajha, wejigeedii garaacday. Wa qaalad, waxay tidhi: haadihi tatadu cajuus, iyadaa isla hadda, haadihi tatadu cajuusatan, waa habar gabowday, caqiiman oo weliba ma dhasha ee say wiil u dhalay weeyaan. Islaan 90 jira, 99 baaba lagu sheegayaa, 99 kuweenimaba gaadhaan meede lixdimey iyo meelahaas ku wada dheedaa madawanma. Islaan 99 jir ah, odaygeediiyo 120 jir ah, yay malaa'igtu yidhaaheen: "Waxna naga qabo, ka fogey, ka fogey, ka fogey." Islaantii oo ka maaragtay da'daa ah iyo odaygii oo da'daa bay yidhaaheen: "Carruur baad dhalaysaan." Kolkaasay intay soo gashay oo waxay tidhi, iyadoo dhawaaqaysa iyo waxay tidhi, weliba dhawaaqaysa, wejigeeda saa u garaacaysa, waxay tidhi: "War tan waa habargabow, tan wax dhali maysa." Yidhi weligeed yaa leeda mayna dhalin, waaba caqiim, waa madhalays buy, say wax u dhalaysaa baa lihi. Ya tan waa cajuusad bay yidhahdeen. Ilaahi subxaana wa tacaala saasay leeyahay. Iyadii baa saare: "Maxaad bishaaraynaysaa?" bay tidhi. "Tan waaba habargabowday oo da'daa jirta aan ahay, haye, weligeyna ma dhalin oo caqiiba ma dhashaan ahay." Ayaa halkaas ku dhawaaqaysa, wejigeedana waa garaacaysaa. Kolkaas waxay yidhahen: qaaluu kadalik bay yidhaheen. Hal kadalik qaala rabbukum? Ilaahay wuxuu yidhi arrinku saa buu u dhacayaa. Qaaluu kadalik, alamru kadalik, ilmahan baa dhali. Ilaahay baa obargareeyey gabadhuu maaragtay qaabka makaankay ku dhali lahayd, siday ku dhali lahayd, meesha xamligu qaadan lahaa. Allahu akbar, Ilaahay baa qaadir ku ah. Ilaahay baa obargareeyey oo waa ka Isxaaqay dhashay Yacquub, Isxaaqna Yacquub sii dhalay. Kolkaasuu yidhi: faaqbalat imraatu, waa soo qaabishay, fii saratin, dhawaaq iyadoo ku sugan, dayxatin, iyadoo maarata aad iyo aad u dhawaaqaysa. Fasakat, way garaacday, wajha, wejigeedii bay saa u garaacday oo wa qaalat, waxay tidhi: haadihi tatad, iyada is sheegaysa hadda, cajuuzun, waa habar gabowday, caqiimun, oo ma dhasha oon weligeed dhalin, lam talid qablu, horay maba ayna u dhalin, da'danay gaadhay, say ku dhali bay tihi. Habartanaa dhalaysa, dhali mayse. Qaaluu waxay yidhaheen: kadalika alamru kadalika, arrinku waa saas uno, waad uun dhali, sidaa un baad dhalmadu waa sidaa un baa layidhi. Alamru kadalik qaala rabbuka, Ilahay rabbigaa baana saa yidhi. Ilaahay xaggiisan ka wadna annaga awoodtaana ma ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu yidhi, arrinku saas u dhacaya. Inahu Ilaahay huwa Ilaahay alxakiimu fii sanci, sancadiisa kii ku falsan weeya, surma seegta ma laha. Waageen dhalinyarada maxay yidhi kolkan wax tooganayno, hebel surma seegtuu leeyahay, waa ka garab mariya, meel kale ku dhuftay ee weligii ali meesha leeyihin yaa la odhan iga daya, hebel surma seegtuu leeyahay. Ilaahay surma seegta ma laha. Wax alla wuxuu sancaduu samaynayo siday tahay buu sameeyey. Cirka sidiisii uu sameeyey, maarata dhulka sidiisii loogu talagalay, bini aadmiga suuradiisa sidii loogu talagalay, xayawaanka. Allah xakiim weeyaan fii sancihi, alcaliim kii wax walba og weeyaan Allah subxana wa taala.